Mabxathu inta may ogolaanay kitaabka la raw kitaabu alacima. Acima waa jamcu dacaam, dacaam iyo malka jamciyey acima waa jamcu taksiir afcila. Alaslu fi dacaami washaraab wallibaas alxilu waaye, asalka dacaamka iyo sharaabka iyo libaaska. Falaa yaxrumu minha ilaa maa xaramahu Allahu warasuuluh, wal alihi rasuulki xarimin maayo wala kala xalaaleeyo, liannaha daakhilatun fi cumuumi alcaadaat, may ka dhisanta caadaadka ama mucaamalaadka almabniyati cala alxilli. Walmuxaramu minha macduudun mima yadulu calaa baqaa'i almatruuki calaa aslihi wa huwa alcafw. Marka intaasa kusii galaana in sha Allah. Alxadiid الثالث والسبعون بعد 300 عن نعمان بشير رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، وفي رواية: وأهوى النعمان بإصبعيه إلى أذنيه. May nriday dhammays galnyaad dhegaaji mana ani dheegay waay. Samictu rasuulallahi markay raay may reen lamays gaan saar dheegi mana walka adkaayda basharka markii wal tawkiidiyo marmar ficila ka dareema. Nadartu bilcayni ani eri kaas lang saara ani argay bakay filnay tegda, laakiin si xoojaas ma nadartu markuu fartiisa saaray nadartu bilcayni ani eri dhigduntan ay laka dheegi carabta meeraase. Samictu biudnay ra'si wa bicaynay ra'si, hindho madagay kiyaalahan kaar hindho meel kale kiyaalahan jira, hindho haan madagay dhigahan madagay kiyaalahan ka dheegi tawkiid layo. Wa ahwaa annucmaanu biisbicayhi ilaa udunayhi iyo naba ku dheegi. Rasuulka ma yari: ina alxalaala bayinu, xalaaltooyada, wa ina alxaraama bayinu, wa baynahumaa lama dhatiyo umuuru mushtabihaat, arrimo dhisnaga ka jirta, laa yaclamuhuna makuwar qaban kathiirun badan min annaas, dadka badan joo makuwar qaban. Faman ittaqa shubuhaati, lanka shubuhaat gudoorsida, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, may nabadgeliy rasmayn raadayn. Istabra'a may baraa'a eraasa ceebku saliignimo dharshii maanyo ka dhigan mayn raadiyey lidiinihi diintiisa wa cirdihi sharaftiisa. Waman waqaca fi shubuhaat lanka kadhi waqaca fi lxaraam, xaaranga ka dhihin, ka raaci gowsaarkii ama yarsankii oo kale, yarcaa daajay xowla alxima, soohantii agagaar shabalka daajahay, yuushiku maydhawa an yartaca fiinka daaji. Alaa buraarigis feelan dheega waa ina likulli malikin boqorkaas xima xuduuda leeyi, shirad ya leeyi, dhul daag xireen ee leeyi. Alaa waa ina ximallaahi ilaahay daag xireen yeyi maxaarimi walaa yuxarimi waaye. Alaa waa ina filjasadi ka sugnaaday mudqatan saafanto. Alaa sifeelan dheegi waaye wa ina mudqatan saafanto kaa'inatun haati filjasadi jasadka, idaa saluxat haddii suubata saluxa aljasadu kulluhu itulan fay dhahdeen, waidaa fasada haddii fasaadana fasada aljasadu kullu, jirkulan fasaadee. Alaa wahiya alqalb, xubantaasi waa wanaadu, wanaadu alqalb. Mushtabihaat bidami lmiim wa sukuun shiin, mush laara wanisnaga lara istibraaga manaa xasala lahu lbaraa'a. Alxima daag xireen lara yuushiku wa yasra wa yaqrub waa yartacu daaja way mudqa cad hilib ee lara ama saafin hilib ee oo lanka alaalay karo. Xadiidkan maya ka marteenaha fi alarbaciin Annawawi, xadiis mashhuura waa riwaayaad badan leey, laakiin riwaayadan hadda ti oo meelo ka tahay le maadaama dacaam lagu hadlaay, hunguri waa lagu hadlaay, hungurigaas meel lagu ilaaliyay wal xaggaan hayn, maadaama kitaabul adcimatu ka jarna wal haarangaan ahaantoy caynan wa kasban. Haaranta may ku bilowday leeray dherigo dheri abaarada fidhu humayti iyo ku bilowday amuurta dadku ladaayan marta shanaay kanagatay ku bilowdaas ciyaalku sinaagun la dhalay meelba zablakagaba amuurta lugaladaasi marna qaar kumid ah soo dhaweynta ararada ka dhaladeen Qaar kumid siyaabo badan kale ka shal dhaladan awlaad xalaale ma walay ka jeer fare suul baato leannu ma xasuusadaane dhaqanka unaa kornay meelninka kuweerna masaada janno hitta markii una wiinanay oo lanin weero dhibsada jarnay ama dhoo dad walku aan u galnay walaahu may buaha meel haka baahda aan ogayna hamiin olol galaan leho aaday awsho baahanaayan baahan isinje gaban adlay sheeg wal faylame ololada wal haarangaysen shanfarnyaad wala jeeyan maay walmaha ma baahnagaayan dareer urugle, daagsan urugle, deymi urugle, doo urugle ku dareemanaada yalhan erin daagsan urugle tii bishilne deymi urugle waldad inaad fiirid doo urugle jinkan hayn dareer urugle wala diinta islaamka ku hadlahayd intaas. Rasuulka Ilahay may ku tugay: Allahuma ina asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. Cafaaf wala helo korma ay waayahay. Alxadiid araabic wasabcuuna bacd 300 Anas bin Malik radi Allahu taala anhu qaala maray: anfajnaa may bursanay arnaban bakayleego bimari Dhahraan meel eraw. Fasaca alqowmu dadkiya burrooren falaqabuu noogen, falaqabuu noogen. Wa adragtuhaa ani deeriyer faakhadtuhaa qowda faataytu bihaa meeshan Abaa Dalxa fadabaxahaa goori wa bacatha dira ilaa rasuulillahi andiri sal slam biwarikihaa boodiye ajarshe aw fakidihaa isku mid leha faqabilahu rasuulku aqbalay. Anas ibnu Maalik may leha: anfajnaa ay atharnaa may kiinay oo burinay arnaban bakayleego bimari Dhahraan deegaanka leeraw mari Dhahraan ha marnay kitaabul xaji haka marnay waa may kiyaale dariiq iskiiraw Maka iyo Madiina waana may dhowiya Maka afshee kiyaale Maka taqriiban may ku dheeree 30 kilomitr Daynunay ama Awdiin oo kale ama Goofgaduud yo anjar Maka mara Dhahraan. Markan hata magaaji wal bedelay may leeraheen Waadi Faatima leere. Hata magaaji wal bedelay may leeray Waadi Faatima leere. Markan lahaado kamari jiray hilmaamay geeka. Markuun bakelagaasa ragsani fasacal qowm dadka dhan bursadeen falaqabuu noogan laqaba nooga lere qur-aanka mayga jarta ay hayin saare Ibrahim towinta aayadda ku hadalaas adare ya maya may faday kelimadan laqabada ee nooga eh qur-aanka laa ku saar abe walqow fiiha taas may fado maanaa taas laqaa ogda buuq ya aha haykal wamaa masanaa min luquub lan ee kale erdhii kortaan dhegna cafwan. Walaqad khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Sarfadan fiirsidaya laqaba laam ghayn faa kelimadii laam ghayn ba laqaba. Tan kale tariikii sheegayn may buan laqaawa. Cilmi sarfiga maylan suubi in kelimaadka usuuliyo laka ogaado qawaamiista luqadda carabiga lix mustawi lati litiya mustawa may kumid ah mustawa sarfi yajar mustawa almucjami mustawa mucjamigii sarfaga mashal tabaanya mucjam waa dictionaryga carabiga qaabka lahan saaro kitaab la raw Qaamuus lero Baxru Muxiid oo sulay Fayruz Abadi maada maada an sheegeen. Wamaa sumiya alinsaanu insaanan ilaa likatrati nisyaani dadka guraan ma dheegni ya waan islahayna iska daren insaanki insaan ma er maylan likatrati nisyaani kiya haan wal isdhawa insaan asal iyo ins waay xarafka koowaad faa kelimadii hamzuu mahmuuzul faa waay ceentiyana nuun laamulamadana siin ins min wehela laga jeeda alifkii nuunka walka darsi wana ku jeer korta insun ar korta insaanu leh so cusmun araas cusmaan ar korta sakrun sakraan araas alifkii nuunka remolo walkii hire waa ku fure inta indhig nisyaan may ku bilawdaas xarafkood may nuun maaha ma isku shughul marka ragin dulaab cilmada sarfada naxwada ku fad baanta la ramada bersho tan kale quraanka kariimka kelima ka jarta gaamuus inay gabahato ana siin hadalo ilaahay aan shukriya 91dii dhatun kelima carabi fi kitaab ilaahay lagu helo hor qaamuus ma gabaha waan fadligaas ma ilaahay macallin misri walna baraay Maxamed Rashaad la rajareynay gabraarji acdaadiga maraan xaafid quraankii maran xaafid ay jarta laakiin ta xaafid mi ya dugsi quraanka fidhay anoo saas el qaba hatan istidlaalka maku noogo ihtimaam siiya. Baaraka Allahu fiik. وأدركت أن دير فأخذتها قال فأتيت بها أبا طلحة، أبا طلحة إنجي أبا طلحة أو شيء ربيبا يقدر ساكوري بقدر فذبحها قوري وبعث إلى رسول بواركها أو فقدها فقبلها. ما يدلين حديثكم على حل لحوم الأرنب بكيلين حلالين. أنا سين هذا ولا متوقع أميك على waarku afumboole leeyahay eedan fiili sagaaraha mansilfa sagaaro iyo eeli iyo giri iyo baciid ma baahna laakiin giri aami dardiir walshaba dhaaf iyo eele iyo sagaaro bakayleeg iyo dhan ku fiili laakiin saas etaana majeele markii la goorey ariiraan boore unugo limirjihaan leey dada dhawaaje dad inag reeyeeda anoo ka dhibsaan. Almuhim bakayleeg xalaal waan dadka aamimay kumid ahaa rasuulullaahi Muxamed sala allahu alay wasalam doo kale ma jiro. الحديث 75 بعد 300 عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قالت: نحرنا ميقورسني على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا فأكلناه آني. وفي رواية: ونحن في المدينة نو مدينة روغنا. الحديث دليل على حل أكل لحوم الخيل إن فرسك هلبشي حلالي إذ أكل على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. وقد جاء في حديث صحيحين وغيرهما بلفظ: ذبحنا فرسا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكلناه نحن وأهل بيتي. Marka dad haaran way ree jiraan ka xambaaren calaa annahu yushbihu ximaar ximaarka dul saaran laakiin sax meeya. الحديث 76 بعد 300 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لحوم الحمر الأهلية reebi وأذن ما يدمي في لحوم الخيل fardo hilibsho. ولمسلم وحده قال: أكلنا معنا زمن خيبر الخيل يعني وحمر وحشي. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن حمار أي عن لحوم الحمار الأهلي dameer dadeedka hilibshii والحرمي. الحديث 77 بعد 300 عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: أصابتنا mayna asiibtay majaacatun gaajo layaali Khaybara amiinadii Khaybar. Falamaa kaana yowmu Khaybara dagaalkii Khaybar maalinta dhahay markii la deeri waqacnaa may kalina fi lxumr ahliya fantaxarnaaha goorisni. Falamaa qalad biha alquduur markii dheeryaalka marka karkartay naadaa may naaday munaadiya rasuuli lahi sal ly slam oo ka naadew an akfi'uu deediya alquduura hilibka deedi dheeryaalka deediya. Wa rubamaa qaala may dhii kortan sar: walaa ta'kulu anta min laxuumi alxumar ahliyati shay'a dameerdeed walba ku aanten tan macna jameeta kitaabul xaj baa ka marnay dameer farowga xalaalo dameer duureedka dameer farowga leero Xalaal us wadankan rogi jiray ku guuri hata Kenya rogi ikweg dameereedan suurad badan waay kaas xalaalo kii kan laakiin u dhagadaan xaaramo. Wal kasta oo isku dhalan shay xalaale shay xaarangana xaaran leeyo. Matalan hadda dameerka iyo firiska la saaray maha bagala dhalaan bagal xaaran leeyo. Meele awshee dameere ama adiya dameere lamada wal weelegda lama nooc bagale jirta. To awshe waa dameere, aadiya waa geenye eh taas wiinta. Tono awshe waa firis eh, aadiya waa dameer eh. Walan nisku wiin arday firis unti wiinin oo dameer unti yaraan caadi is boodeen hibkan kala boodeen. Maamul Ilaahay waay dadka shakliga iska imaan wali irshaani may leeyahay dhulma ku nooga dhan wali isku jinsi eh isku noogaan. عن أبي ثعلبة الخشني، حديث 78 بعد 300، أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: حرم رسول الله يا حرم صلى الله عليه وسلم لحوم الحمر الأهلية. Intaas mid yeelangataa in firiska xalaaleeyey, dameerna dameer dayeedkana xaarangayey iyo walaa isku dhalan dameer farow iyo dameer dayeed isku dhalan xaaranlayo, firis oo xalaale iyo dameer oo xaaran oo isku dhalan xaaranlayo. Markaas xaaranta la qallibe. Meelo may ogaanay bakaylaga xalaalo, firiskana xalaalo, dameer farowgana xalaalo, dameer dayeedka xaaran. Dameer dadeedkuyo nikaahulmutca nikaaxul erow yagii kuli saxarimi ay markan culummada may ku eranaa Abu Xaniifa iyo Maalik fii bacdi aqwaalihimaa ilaa taxriimi luxuum alkhayli eran wa fii bacdiha ila alkiraaha. Bacd asxaabtay kuma xaaran u ereen maynayna walkhayl walbigaal walxamiira litarkabu waziina ilaa yari wajhu dalaala ma yataa min ay annaha qurinat maca albigaal walximaar may la xariiriyey dameeryo bagala la xariiriyey maha iyo la doon saare ereen. Saas oo kale alimaam Daxaawi Ibn Xasm may ku yiri can Jaabir nahaa rasuul Allah luxuum alkhayli xadiid haraa jara la eray iyo asxaabu sunan Khaalid bin Waliid nahaa mer an luxuumi nahaa yowma Khaybar an luxuum alkhayl iyo maa bayna alkhayli walxamiiri shabah qawiyin ku dhexeey walilxaaqiye intaas eran. Alimaam Shaafici, Axmed bin Xambal, Layth ibn Sacd Almisri, Xamaad ibn Salama, Abu Thawr iyo culmo ku badan may sheegeen in xalaaleeta waan may garay Cabdullah ibn Zubayr, Xasan ibn Cali ibn Daalib, Ibn Sirin, Cadaa ibn Abi Rabaax, Aswad Naakhi, Cabdullah ibn Mubarak Almarwazi. Axaadiista mutawaatirka eh iyo daliisada markuu axaadiistaas kale la sheego haddii intaan saxiixeenkaa ka hor walku xoog badan yahay. Markuu axaadiistaas kale may qaado may leh saxa غالبا عربت قديما وحديثا فريس isku ama jira. الحديث 79 بعد 300 عن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: دخلت أنا وخالد بن وليد yaan galnay maca rasuuli llahi sal slam beyta Maymuunata yaan galnay aniga Khaalid bin jarna rasuulka guriga Maymuuna bint Xaaris waa Ibn Cabaas ah yartisu yaa fautiya walshaani bidabbin alshaani maxnuudin solon ama dubin yalshaani فأهوى إليه رسول الله أن بي صلى الله عليه وسلم بيده فقال: ما ظن النسوة مرن اللاتي في البيت من الجنان أخبروا إن شاء رسول الله إن شاء صلى الله عليه وسلم بما يريد له أن يأكله إن سام. فقلت ما أنا تأكله آمس هو ضب جانب. فرفع رسول الله يده قعنت قرن قاضي فلم يأكل معه. فقلت ما أنا يا رسول الله حرام هو حرام ما قال مري لا ما ولكنه لم يكن بأرض قوم مهين فأجدني أعافاه ما جيلا إن اسكولير فأجدني أنا ما جيلا أعافاه إن أنا اسكولافه mana mambar nooda dowgaata beero sinoor ludaay ma galnay Laha kuuso araarornin buuyo minatali buuyo laha kuuso 5 bilood wal aama faday unuga kadlaan aamana maaha mel aamu waay ilmi jaanu lahayn kadlaan wal hagowda meel eray litlugaada la gooye, madagna wal ku gooye, wal geme baalina wal gooye ma eri ololadu maaha ololadu la kuuse wal haruuge laakiin mado anjeero ka ama meel eray adduunya ma kelmaama. Laakiin markaan haan sheego in dad ngoomida hata dhigdhigaabugooda ayd ma jirto man baran yeelayna masarajan kamandiisi mi mandiisi ko marka wal kala sheegi jar jeedi jeedi iyo hangaraaro iyo waadhis. Almuhim, qaala Khaalidun ma ereen fajtarartu hajiididii faakaltu aami wanabiyu sal slam yanduru ilaya isoo hay fiiriyo. Almaxnuudu meelka jeede almashwiyu kan la dubay biradfi shiid wahiya radfi alxijaaratu almuxamaadu waa kan gaaljartay nirgo ka dubidaayo shiid dhaydhaaya dhiga la nadiifiye hoose dabla ka shide wal kor saare bislaada kaas maxnuud. Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin xaniid maraas fajaa'a bicijlin samiinin na jirta fi suurati Huud wa fi suurati Daariyaat maraas. Marka famaa labitha an mare famaa labitha an jaa'a bicijlin ya qaaluu salaama. Markii Nabi Ibraahim malaa'igtan koyt qaala salaamu famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniidin ma ay maxnuud faciil baana mafcuul waaye maxnuud. Daariyaad may kaalay fajaa'a bicijlin samiinin ma meelo marka karaamada Nabi Ibraahim ka tusaas in sakhaawahay weelgii lama sifil ka sheegay mado kulus ay walo haashe dad mangorin madoona bii mahaga karine hadubay hasolay kan la hasolaya may mele fuudka ka jarada fuudiyaga gaanuga la sheegaa keew in kii kan biya dhigi korta kan la haran mee kii kan. Laakiin dhalinyarada Sacuudiga hag shaqaystay irin hagdaajeeda ma erena kii kan walaa ku yiri afrinjina tarra male waana dhaydhaayo maarinyey maarinyeerne abuuranga dhaydhaayingay meelkaas sida gaanugan geed ma kora may dheereen salaada subax markii waa ka dheero ka lahe lama sana nagade godiye ka noolade geedo mayba geed maaba helo karo wadanka baan ka yaal sikaas baata dadiin iyo hubi iyo gaanug iyo maarinyey tilkinshaw iyo abuurti iyo washi iyo libow iyo waa dhan halaalay tiba sun ti sun laka ogaada ma qof sunban lahayn halaalay walaale dhadhamsatada minatag jarmaarna kul unuu wal aamoon injeen. Laakiin rasuulka mayn aamu waay man barana eri markaasu Khaalid isku waay Khaalid mayn askari igda Khaalid askar sida ibn guri kasta aamas walba oftay may. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: دخلت قال أنا وخالد بن الوليد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت ميمونة يقالني فأتي من شأن بضب محنود دبغ جانوغ الصلون على شأن فأهوى ديبدي فأهوى رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه إلى الضب بيده ديبدي. فقال بعض النسوة ما يرنا اللاتي في بيت ميمونة روغين: أخبروا إن شاء رسول الله إن شاء بما يريد أن يأكله إن زام. فقلت ما يرين فقلت ما يري ابن عباس ودهي كس تأكل أمس النبي هو ضب جانب بوا. فرفع رسول الله قال كورن قال يده فلم يأكل ما. فقلت ما يا رسول الله حرام هو ما يحارنا؟ قال ما لا، ولكن لم يكن هان بارد قومي فأجدني أعافى ما جيلا إن أسكن عافى. فيه دليل على الكراهية الطبيعية من النبي Lishay laa tuxarim shayga naba dabeecad ahaan ka hado wal muxarimaas, lianna hada laysa lahu tacalluqun bisharci, sharciga tacalluq makale, wa maradhu annufuus wadibaac. Hata malaaga dadkan hata laamo ma galna dagaalka hor iyadan ka hada jira wadaad waxa yartay hataba nool welija dooro maaha ka hadaas dadkan. Wadaad meel sheega jiray reer Lafmaakad iyo reer Bay, reer Gondood, dhulkaasi Baykaas Waqooyi ilaa Agarar dadkan ugu digo dhulkan oo yaa idoogo reer Adable meelo martay meel ereen bojaloola keen goor ya wadaad faataada mara dheer idaare kaale. Marka caadada dadkan may haytay lang martababkeen kooy neefka isu gooriya walka sharafe isu gooriya haddii bungetaan usulinjiyey gooye maaha suluk sharafe dhaqan ahayd lan khilaafan walaamay ka tashwiishay dadkun eleen ba helo korana buulu meel araay walba helo korana bojeli on isku gooriya yaga jartegda markuu boojelo doore ho jiwla la sheeni wah boojelo taanka jeedan ha isku dheer isku dheer Ilaahay walgabe un haan maamano gaal jarta ma ogol, laakiin wala la ogi may kumid ahay hilib kan ka fad badan laamo hilibka cad waay kan id waay malaayga id shimbirta shimbiryo malaay ka fay dadka shimbirti malaayga aamo ama shimbirki malaayga dadka aamo maskantiyo dadka ku maskan fiilin ku dulqaad badan yihiin ku caafimaad badan yihiin. Sin horo saalu lamad inta gaajilanka leeday maalintii libool qof gaajin dhimadaas una roognay isna riiraayteen mismaaba jarnaa dad 30 dala wadanku koyta 30 wadamaha gurmud dadkun wala nicmee wadan wala shimbare buubow wala xalaqe dheje kashin ale roorow wala duurjooga wadanku roog kirkirile goomole sagaarole bakaylole dem xitaa daw la baahanyi walba haran megda aw la baahanyi dameerka halaalo yani wala kirkiriga halaalo walba haran megda xilligaas may martay neef ma goor sidaaso langa may koo tugay dhiig bese walaalow isi dhiig dhiigga lan hooriye harkage asarka iyaajiin karsade ilanga laagarig isan aydin ololada ka jartaan Ilaahay masantus yooma yolanki arag Ilaahay ma absantus waluma ahay dhibaato laha marhay. Marka ungeegasmay walaasan aamu waynahe dabeecadan manbana hoo jilaan jiliyo fitagle iyo wanri iyo shigle la aamelele hernood langma dhimada fad shimbirle laan fad lama dhimada fad kirkiri waa laan rogo maag ilay hol la aam fadna langma dhimada fad geegas halaalahay walkaas waay reer baadinimada ama badownimada khasaare leeta. Hadda fiiri neefa la gooreema nusku wal farjayle miridi wala laga jeela kumidad dadka reer magaalka ee sanka raawiji dagaalka khaaska la siiya ariirmayn guuraa armayn guuro. Allahu. الحديث 80 بعد 300 عن عبد الله ابن أبي أوفى رضي الله عنه قال مر غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع غزوات تضوي دولا نأكل الجراد ونقول ضاي آمن كذلان آمن في دليل على حل أكل الجراد. قال النبي رحمه الله تعالى وهو إجماع والعلماء هربن خلاف نوان على حل الجراد كذلان هراتسك نوع كذلان كل جهل عليه dhowd markii kitaabkan leedahay maysan sheegi doonay qawaacid alqawaacid التي تعرف ما يحل وما يحرم من اللحوم إلى سيد قاعد وسيد قاعد سين قدر دونو بلا يقول هذا الحديث مركون تين كان قبانا حديث كما هاي وحل لنا ميتتان ودمان ما هنا لما ميت من حلال ولي لما ديك فأما الميتتان فالجراد والسمك وأما الدمان فالكبد والطحال. سمك مركز قارين وقوية والبحر حيوان بدلك هذا الجيل كل ما يعيش في البحار beerka iyo beer yaraga dhiigi waan xalaalo Xadiiska ma inta lahanka darwaay saxiixeenka ma weriyin isku waafaq saas. الحديث 81 بعد 300 عن زهدم بن مضرب الجرمي قال: كنا may baan عند أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، فدعا بمائدة an weerdadi hoore in sheene. Maa'idada may leeray? Hoorida waa leeray, saxanka laka aamoon waa leeray, may kale laamay miiska laka aamoon waa leeray, kullu maa'idi leeray. وعليها لحم دجاج, hilib doori saaran. فدخل رجل hagal من بني تيم الله أحمر gaduudan شبيه nag بالموالي dadka carabtan hayn. فقال له ma ereen هلم koy. فقال ma ereen له، فقال رسول الله ilahi kaweel maya أبا موسى in kaweel. فقال أبو موسى الأشعري ma ereen له للرجل ma ereen هلم koy تعال. فتلكأ lankii ashashi wala oo sokomeeliya ya ku ashashi ashasho kuma kasa fadu waay ka hada. فقال ma ere هلم koy, فإني أنا رأيت رسول الله argay صلى الله عليه وسلم يأكل منه. Rasuulka dooro ama u argeen dajaajka ama u argeen koy aan. Xadiidka ariika wiri ma lere Zahdam ibn Mudarib Aljarmi lere waa Bisri waay, hiqa waay, taabici waay. Qabiilka sulaladiina may buaha may lere qabiilka sulaladiina Jarm, Jarmigaas Ibn Ziyaad qabiila mashhuura waay, Carab Qudaaca min alqahdaaniyat. Raxiiq lmakhtuumka Safran Warkafuri sharaxe qabaa'ilkaas Taymullahi laka herina ismu jalaaliga batn ixdaa qabaa'il carab weeyaan. هلم بمعنى اسم فعل، اسم فعل waaye, اسم فعل أمر waaye, بمعنى تعال. Waana ma isticmaalay halumadaas xijaaziyiinta isticmaalayaan للفرد والمثنى والجمع ba هلم لله هلم إلينا هلم إلينا ولا يأتون البأس. Ama najdiyiinta هلم هلما هلموا هلمي هلمنا tasriif yani. Marka Qur'aan kariimka ma ilaha ka ortay saan kaala هلم ilaha ka ortay. Haddaba mucdamka kadayga لغة الحجاز. تلكأ بمعنى تردد وتوقف waay lanki kunagnaga. فيه دليل على حل أكل لحم الدجاج لأنه من الطيبات. Dadka ma inka hadan eray كون أكثر أكلها نجاسة لا يحرمها. Nijaasa amas ma xarima. Marka nijaasa amoka nafsadiis hanuu naadir meda meelo qaar maayo wadamada qaarka nijaasa ahaanta meelahaas markaas ho aantoona iyo xalaalay markasta. May kale isku binaaw ah in hunguriga tanawuc laan geega door laan geega hilib laan isku marmar laan joogto lan kawaan. Dadka haddii taraf raaxaysi baradaan cadowsha masku dhiciyaayaan dumaayaan. Laakiin in dayibaat قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. عن زهدم بن مضرب الجرمي رحمه الله قال: كنا عند أبي موسى الأشعري فدعا بمائدة an weeri hoore sheen eri mana raashin an weeri lay وعليها لحم دجاج saaranyi. فدخل رجل hagal من بني تيم الله أحمر midow أحمر midow gaduudan شبيه بالموالي dadka mawaalida shiba carabtan hayn. فقال له ma ngare هلم koy. فتلكأ lanki ashashi fadwaay ama shishaki. فقال ma هلم koy فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل من ay daagsantii aragay makadaaweysa reewangarew sagaarada meel eray saantii aragay soja waa ka meero sagaaro bagooristeena soja waa ka meero wada saantay la tus afmayga hodantinimisa kuma eto haddii xayawaanka silahangood wale maagmaagaha koror sheega leer tirada ku badin. الحديث الثاني وثمانية بعد 300 عن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أكل أحدكم طعاما حديث عام فلا يمسح مسحن يده gacantiisa حتى يلعقها inta kula leefo. Riwaayad kale meeraasay Xataa yalcaqahaa inta ku leef ooma yulciqahaa lunkula leefo sunuu farnyara leef inay dacaamka barakiis meel jarta Ilaahay. Idaa akala axadukum dacaaman haddii aan falaa yamsaxa imasaxana yadahu gacanta hataa yalcaqahaa inta kula leefaa. Baabu sayid. Wallah subxana wa taala aclam, wasala allahu nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.